Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbee jira iyo kaashangooyada, iyo ka dabku shido ka arkaysa sheedaba. Qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qalinka ugu sheekee shilalkooda garansii, qaalinka ugu sheekee shilalkooda garansii. Danta lagama sheexe, danta lagama sheexe. Sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qeyb ka mid a baahinteenna habeen iyo barnaamijkeenii Ramadaan Kariim oo habeen walba xilligan oo kale aad ka dhegeysataan istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dhegeystayaasheenu inay Ramadaanka nagula caweeyaan. Su-aalo ayaan toos ugu weydiinaa markay ay qadka soo galaan, iyaga oo ka warceliya islamarkaana ku guuleysta hadiyado ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijkan taabagelinaysa. Star FM ayaa baahinaysa oo idinkaga imaanaya. Habeenkii sagaalaad ayuu barnaamijku hawada ku jiraa dhegeystayaal, oo idinkuna aad ka qayb qaadanaysaan. Hambalyo ayaan idin leenahay intii guuleysatay, kuwa hadda kadib guuleysan doona. Dhegeystayaasha barnaamijka nagala qayb qaata ee qadadka teleefoonada naga soo wacana waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka oo aan goor dhow gudageli doono.
Dadweynaha.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weliga.
Maxamed Abubakar Cabdixasan ayaa farsamada ku jira, anaguna waxaan ahay Cabdixafiid Nuur. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, Ramadaan Kariim. Dhegeystaha qadka telefoonka ku jira ee caawa jaaniska u helay inuu barnaamijka nagala qayb qaato ayaan soo dhaweynayaa. Hallo Star FM. Wacalaykum asalaam waraxma. Waan kaa qaada saaxiib, waana kusoo dhaweynayaa. Soo dhawa ayaan kuleeyahay. Magacaaga iyo deegaanka aad joogto igu bilaaw. Cismaan Ciil Tire miya? Cismaan Ciil Tire oo jooga Waa Beri. Waan kusoo dhaweynayaa Cismaan. Barnaamijka caawa diyaara u tahay inaad ka qayb qaadato? Waa taa su-aasha ugu horeysa aad u yeelatay nasiibka inaan caawa ku weydiino ayaan ku bilaabeynaa. Cusmaana, waxa ay noqonaysaa Nabigii meydka noolayn jiray waxa uu ahaa Nabi Muuse calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam.
Mar kale igu celi hal mar.
Nabigii meydka noolayn jiray waxa uu ahaa Nabi Muuse calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam.
Waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Nebi Ciise calayhi salaam ayaad leedahay. Cusmaan oo naga soo Waaberi, hambali ayaan ku leeyahay. Cusmaan, waxaad ku guulaystay $2 isgaarsiinta Somtel kuugu tala gashay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel.
Cusmaan oo naga soo wacay degmada Waa Beri wuu mahadsan yahay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay ayuu ka jawaabay. Hambali ayaan leenahay, $2 ayuu ku guulaystay. Dhegeystahan kale ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM.
Hello.
Soo dhow walaal.
Waa dhawahay.
Magacaagii, deegaanka aad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed Aadan, in badan ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waan ku mahad celinayaa. Maxamed oo jooga Hodan. Maxamed, caawa waa soo diyaar garowda?
Iwacan.
Waa tahay, su-aashaada u diyaar garow. Waxa uu ahaa saxaabigii calanka muslimiinta siday dagaalkii Beder: Muscab binu Cumayr, Abi Hurayra, Cabdullaahi binu Cabbaas. Haddii aan kugu celiyo, waxa uu ahaa saxaabigii calanka muslimiinta siday dagaalkii Beder: Muscab binu Cumayr, Abi Hurayra, Cabdullaahi binu Cabbaas.
Su-aasha jawaabteedaan ku waxaan dhihi lahaa Muscab bin Cumeer.
Muscab bin Cumayr.
Haa.
Hambalyo ayaan leenahay Maxamed Aadan oo isna Hodan naga soo wacay, guulaystayaasha caawa ayuu ka mid noqday. Hambalyo ayaan ku leeyahay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel u doono hadal.
Hallo, Star FM. Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhowo walaal, magacaagii, meesha aad joogto?
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan oo nasiibka xalay saacidi waayey, oo haddana waxaan leeyahay dhammaan asxaabta dhegeysanaysa iyo dhammaan baaba waxaan leeyahay Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim ayaan ku leenahay. Mustaf, xaggee joogtaa?
Mustafa Cabdi Xasan oo jooga Tabeelaha Wedow.
Tabeelaha, waan kuu mahad celinayaa Mustafow. Tabeelahaad joogtaa, caawa diyaaraad taan filayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa habeen hala habeen oo dhexda aan ka soo bixiyey oo aan cidaadaba aan soo gelin iyo xalay oo aan sheegay baan, maasha Allah, waxaan leeyahay alxamdulilah, caawa oo ii galay ninkii saddexaadna noqday oo ku faraxsanahay.
Waa tahay, labadii kaa horreysay way guulaystaan, adigana sidoo kale guul ayaan kuu rajaynayaa. Su-aashaad u diyaar garow.
Haya, diyaar aan u ahay, diyaar insha Allah. Laakiin su-aal oo habeen saddexaad ay shalay ma oo ka faa'iidaysiya camoolka ma iigu tuurta caawo?
Maya, maya, su-aashaas waktigeeda ayaa dhammaaday. Tan caawa taala bal isku nasiibso.
Haye, insha Allah, haye.
Digirtu markay gaarto in la guro waxaa loo yaqaanaa, digirtu marka ay gaarto xilliga la gurayay ama ay bislaatay waxaa loo yaqaanaa dhamacaso, jalow, halcasaad. Haddii aan kugu celiyo, digirtu markay gaarto xilliga la gurayo waxaa loo yaqaanaa dhamacaso, jalow, halcasaad.
Hal mar, hal mar, hal mar, adoo raalli ay ugu cel.
Digirtu markay gaarto in la guro waxaa loo yaqaanaa ama ay bislaato waxaa loo yaqaanaa dhamacaso, jalow, halcasaad.
Dabacasaan, dabacasaan.
Dhamacaso miyaa?
Aa.
Waan ka xumahay Mustafa, su-aashaas jawaabteeda ma aadan garan. Waxaan ku leeyahay guul iyo ayaan kuu rajaynayaa iyo nasiibka oo ku saacido waqtiyo kale. Waan ku mahad celinayaa Mustaf Tabeelaha ayuu naga soo waayay caawa u dhaarsanay, balse nasiibka ayaa saacidi waayay. Dhegeystahan ayaan qadka telefoonka ku jira ayaan siinayaa, kadibna mid ka mid a qasiidooyinka ayaan aadi doonaa. Hallo Star FM. Soo dhowow. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Cabdalla Axmed oo jooga degmada Dayniile.
Cabdalla oo jooga Dayniile. Cabdallow, diyaarata caawa?
Aad iyo aad.
Cabdalla, su-aasha ka faa'iidaysiga ee Mustafa uu garan waayey haddii aad isku dayi kartid.
Ku celi hamar.
Digirtu markay bislaato maxaa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaano?
Halcasaad.
Halcasaad miya? Waan ka xumaa, su-aashaadna ma aadan garan jawaabteeda. Waan ka soconaynaa, u diyaar garow su-aashaada. Xilligii berisamaadkii ama ay dowladdii milatariga dalka haysatay, kooxdii fanka ee uu shaqaaluhu lahaan jiray waxaa la odhan jiray Halgan, Horyaal, Onkod, midna. Haddii aan kugu celiyo, xilligii berisamaadkii kooxdii ay lahaayeen shaqaalaha qaranku waxaa la odhan jiray ee fanka, waa kooxdii fanka ee ay lahaayeen shaqaalaha qaranku waxaa la odhan jiray Halgan, Horyaal, Onkod, midna.
Jawaabta isku dayo waa midna.
Waa midna. Cabdalla, xaggee naga soo wacda? Daynile miya? Cabdalla, hambali ayaan ku leeyahay, waad guulaysatay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficay adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo
Dhegeystahan ayaan siinayaa. Hallo Star FM. Soo dhowow, magacaaga, deegaankaad joogto?
Magaca Xuseen Macalin oo jooga Jowhar.
Xuseen oo jooga Jowhar.
Saxiix.
Xuseen, Jowhar aad joogtaa, caawa diyaaraa tahay? Waa tahay, u diyaar garow, su-aashaada ayaan ku weydiinaynaa, ka faa'iidaysiga haddaad isku dayi kartid.
Faa'iidii horumari.
Digirtu markay bislaato maxaa loo yaqaanaa, Xuseen?
Ya.
Digirtu markay bislaato maxaa loo yaqaanaa?
Markaa bilaatamiya.
Digirtu markay inta bislaato xilligii la gurayay ay gaarto maxaa loo yaqaanaa?
Maya, su-aasha ma garanayo.
Waa tahay, waan kaaga gudbayaa su-aashaada, tooska ayaan u gudbaynaa. Degmada uu ku dhashay qoraagii weynaa ee uu Jaamac Cumar Ciise, degmada uu ku dhashay qoraagii weynaa ee uu Jaamac Cumar Ciise waa Qandala, Laascaanood, Buurdhuubo. Haddii aan kugu celiyo, degmada uu ku dhashay qoraagii weynaa ee uu Jaamac Cumar Ciise waa Qandala, Laascaanood, Buurdhuubo.
Qandala, Qandala.
Qandala miya? Hambali ayaan leenahay Xuseen, asna wuu guulaystay oo ahaa dhegeystihii shanaad ee na soo waca. Hambali ayaan ku leenahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Kariim ayaan weli ku guda jirnaa, bal markaana waxaan ku nasan doonaa mid ka mid a qasiidooyinka nebi ammaanka. Waxaa ku luuqeynaysa fanaanadii weyneed, Allahu naxariistay, Xaliimo Muuse Milano.
ربنا ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاء. وانصر مسلمينا دمر مجرمينا رب العالمين لا تقطع رجاء.
بأسماء حسنى في حق القرآن بجاه نبينا لا تقطع
واحرق الكفار من كان في الأحمار أعطنا بالنصر لا تقطع رجاء.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع
قوي دولتنا وأمسك أعداءنا وحرر أرضنا لا تقطع رجاء.
الله أحد قادر صمد ما له ولد لا تقطع.
كافي فقينا من جوع تعبنا ووسع رزقنا لا تقطع رجانا.
سميع بصير عالم خبير حكيم قدير لا تقطع
من عسر عافينا والسوء سلمنا ربنا أهدينا لا تقطع رجانا.
حسيب عليم يا حق عليم يا نور كريم لا تقطع
مرادنا عليك إلهي لقاك، بشرني رضاك لا تقطع رجاك.
بفضلك أرنا وجهك أعطينا حبك لا تقطع رجاء.
Sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbeed jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbeed.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay. Intaas haddaan kaga gudubnay heestaasi ama qasiidadaasi dhextaalka barnaamijka u ahayd, waxaan gudageli doonaa doorka dhegeystayaasha. Hallo Star FM, soo dhowo walaal.
Waa dhow, Cabdiraxmaan oo jooga Daniel.
Cabdiraxmaan oo jooga Daniel. Cabdiraxmaan Daniel, see lagu yahay?
Waa lagu fiican.
Caawa barnaamijka inaad ka qayb qaadataa diyaar u tahay? Waa tahay, su-aashaada haddii aan ku weydiiyo, u diyaar garow. Caasimadda waddanka Angola waa Lusaka, Banjul, Abuja, D midna. Caasimadda waddanka Angola waa Lusaka, Banjul, Abuja, midna.
D midna.
Midna miya? Hambale ayaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Dayniile ayuu naga soo wacay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa tahay, dhegeystayaasha ayaan aadi doonaa dhankooda. Dhegeystahan soo dhow walaal. Hallo Star FM, soo dhowo walaal, magacaaga, deegaanka aad joogto? Hallo, hallo Star FM. Waa ka xumay dhegeystaha saqda telefoon ayaa goy. Dhegeystaha kale ayaan fursadda siinaya ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Waxaad naga soo wici kartaan 0624440070. Hallo Star FM, soo dhow walaal, magacaaga, deegaanka aad joogto?
Xuseen Cali Faarax oo jooga degmada Waaberi.
Cabdirashiid miya?
Haa.
Cabdirashiid Cumar Faarax.
Haa.
Cabdirashiid, waa beriyaad joogtaa. U diyaar garow su-aalaha.
Waa ku dhawaay barnaamijka.
Waa tahay, su-aashaas ayaan gudageli doonaa, Cabdirashiid.
Haa, waa ku dhawaay.
Cabdirashiid, su-aashaad u diyaar garow, waa su-aal suugaana, waxay noqonaysaa orgigii la naa. Cabdirashiid, may maqashaa? Faa'iidays miyaa, Cabdirashiid?
Waa tahay. Orgigii la naaxshee ari raacdo dhaqatee ku asqaysay heestee naxariis ujeeddo leh aaminee run moodee dharaartii la gowracay is ogaaday baan ahay. Waxaa tiriyey, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdulle Xasan, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Haddii aan kugu celiyo, waxa ay noqonaysaa: orgigii la naaxshee ari raacdo dhaqatee ku asqaysay heestee naxariis ujeeddo leh aaminee run moodee dharaartii la gowracay is ogaaday baan ahay. Waxaa tiriyey Maxamed Cabdulle Xasan, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Maxamed Cabdulle Xasan miya? Waan ka xumay Cabdirashiid oo naga soo wacay Waa Beri. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Waxaan ku leeyahay guul ayaan kuu rajaynayaa. Dhegeystayaasha kale ayaan furda siinaynaa. Waxa ay noogu taalaa ka faa'iidaysi su-aashan jawaabteeda oo dhegeystayaashaan uga fadhin doona. Hallo Star FM. Waan ka xumaan, qadka ayaa go'ay. Dhegeystaha xiga ayaan eegi doonaa ee doonaya inuu barnaamijka caawa nagala qayb qaato. Hallo Star FM.
Halo Star.
Soo dhow walaal.
Waa dhawahay. Magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Intakiile.
Maxamed Cabdulqaadir, in badan ayaad barnaamijka ka qayb qaadato. Soo dhow.
Haa, si fiican.
Caawa barnaamijka diyaaraa u taha, soo maahan?
Haa.
Dharkeena ayaad joogtaa. Su-aasha ka faa'iidaysiga ma isku dayi kartaa?
Maxamed Xaashi Dhamac Gaari.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaari miya?
Haa.
Ayaan kuleeyahay su-aasha jawaabteeda waad garatay oo waad guulaysatay. Waan ku mahad celinayaa. Su-aashaada tooska ayaan u gudbi doonaa, u diyaar garow.
Insha Allah.
Maxamed Cabdulqaadir oo naga soo wacay degmada Dharkeenley ayaa yaa Maxamed.
Su-aasha tooska.
Su-aasha tooska ayaanu gudbaynaa, Maxamedow. Waxa ay noqonaysaa su-aashaani waa isla suugaan ayadana. Abwaankii curiyey riwaayadii Waa Madays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan waxa uu ahaay Hadraawi, Xasan Ganey, Maxamed Cabdulaahi Singub. Haddii aan kugu celiyo mar kale, abwaankii curiyey riwaayadii la magac baxday Waa Madays Adduunyadu Dadkuna Way Matelayaan waxa uu ahaay Abwaan Hadraawi, Abwaan Singub, Abwaan Xasan Ganey.
Waa isku daya.
Isku dayhe.
Waxaan leeyahay Sen.
Ku celi.
Sangub, Sangub.
Sangub ayaad leedahay. Hambale ayaan leeyahay Maxamed Cabdulqaadir, su-aashii tooska ahaydna wuu ka jawaabay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kayso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale ku dir.
Hallo Star FM. Soo dhow walaal. Hodanaad joogtaa? Magacaygu celi. Maxamed Siciidoo Hodan jooga. Maxamed, caawa diyaaraa tahay? Hodanaad joogtaa. Su-aasha tooska ayaan ku weydiinaynaa, ka faa'iidaysi nooma yaallo.
Ka faa'iidayso, digirta isku daya, digirtaba lagama jawaabin.
Digirta lagama jawaabin maa weli?
Maya, weli lagama jawaabin.
Waa tahay, isku day.
Maxaa loo yaqaanaa jalow? Jalow ayaa loo yaqaanaa.
Waa tahay Maxamed, hambar ayaan ku leenahay. Su-aasha jawaabteeda waxaad garatay, tooska u diyaar garow.
Insha Allah.
Maxamed oo si wanaagsan noola socda waan uga mahad celinaynaa sida uu barnaamijka ula socdo. Su-aashiisa tooska ayaan u gudageli doonaa. Salaada laga doonayo qofka doonayaah inuu afar, qofka dukanaya aan idhaahday, salaada laga doonayo qofka dukanaya ama oogayaah inuu afar jeer rukuuco, saddex jeer, inuu afar jeer sujuudo, saddex jeerna rukuuco, waa salaada Ciidulfitriga, salaadul khusuuf iyo kusuuf, salaadul khawf.
Waa salaadul khusuuf iyo kusuuf.
Maxamed oo Hodan naga soo wacay, hambali ayaan leenahay, waan ku mahad celinayaa Maxamed, waad guuleysatay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale, ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Barnaamijka Ramadaan Kariim ayaan weli ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Qaybihii dhexe ayaan isa soo gaarnay. Dhegeystahan ayaan soo dhaweyn. Hallo, Star FM. Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga ii sheeg. Maxamed Odayni la jooga. Maxamed, soo dhowow. Maxamed Odayni la jooga, caawa diyaaraa tahay ayaan filayaa. Maxamed, u diyaar garow, su-aashaada tooska ayaan ku weydiinaynaa. Maxamedow, waa su-aal suugaana, u diyaar garow. Eebow geyiga aakhiriya dunida guudkeeda mid uunbay galladi noo ahayd inaadna geysaaye, goodaada dhexe waa halkan galabta joognaaye. Waxaa tiriyey Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Haddii aan kugu celiyo, eebow geyiga aakhiriya dunida guudkeeda mid uunbay galladi noo ahayd inaadna geysaaye, goodaado dhexe waa halkan galabta joognaaye. Waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Abwaan Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan ayaad kala jeedaa. Guul ayaan kuu rajeynayaa, Maxamed Odaynel naga soo wacay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, faa'iidaysi ayay noogu taalaa su-aashaasi. Dhegeystayaasha kale ayaan u dayn doonaa iyo bal sida uga warceliyaan. Dhegeystahan kale khadka telefoonka ku jira ayaan eegi doonaa ee doonaya barnaamijka inuu caawa qeyb nagala noqdo. Caawa suugaanta dhankeeda ayaan u badan doonaa oo dhegeystayaasha su-aalaheen halkaas ay u badan yihiin. Dhegeysan ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM. Soo dhawow, walaal. Sakariya, warta nabadaad joogtaa? Sakariya Cusmaan oo jooga degmada Warta Nabadda, waan kusoo dhaweynayaa. Caawa barnaamijka diyaara u tahay nagala qayb qaadato?
Wallaahi caawa habeenkii ugu horeysay Star FM aan kasoo qayb qaato. Dhammaan shirkadda taabagelinaysa Somtel Telecom waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo Star FM. Dhegeystayaashii horeyna hambaliyo, dhegeystayaashii ka dambeeyna hambaliyo.
Hambale ayaan ku leenahay, Cabdulqaadir Sakariyow. Cafwan, Sakariya, waxaa noo taala su-aal ka faa'iidaysiya oo suugaana, haddii aad isku dayi kartid.
Iigu celi su-aasha sugan.
Waxaa lagaa doonayaa abwaanka tiriyey eebowgayiga aakhiriya dunida guudkeeda mud uunbay galladi noo ahayd inaad na geysaaye, godaado dhexe waa halkan galabta joognaaye.
Waa Ismaaciil Mire.
Abwaan Ismaaciil Mire miya?
Si fiican.
Waad mahadsan tahay, Sakariya. Ma aad garan su-aasha jawaabteeda, mid toosa ayaad leedahay oo xaq u leedahay, u diyaar garow.
Waayahay, iisoo day.
Waa tahay, waxa ay noqon doontaa su-aashaada: magaalada ugu qadiimisan ama ugu duqsan dunidu waa Roma, Tehraan, Ariixa. Haddii aan kugu celiyo, magaalada ugu duqsan ama ugu qadiimisan dunidu waa Roma, Tehraan, Ariixa.
Waa magaalada Ariixa.
Waa Ariixa.
Si fiican.
Sakariya, hambale ayaan ku leenahay. Warta Nabada ayaad naga soo wacday. Caawa habeenkuugu horreeyey sida aad noo sheegtay, waadna guulaysatay. Hambalyo ayaan ku leenahay, Sakariya oo naga soo wacay degmada Warta Nabadda.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo. Dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii
Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Waxaan isa sii gaari doonaa qeybihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusii dhawaaneynaa oo dhegeystahan qadka telefoon ku jira ayaan soo dhaweynaya. Hallo, Star FM. Magacaaga, deegaanka aad joogto, walaal? May Mayle. Intee joogta, Ma Mayle? Baydhabo Jannaay ayaad joogtaa. Soo dhawow. Ramadaan kariim ayaan ku leenahay. Reer Baydhabo Jannaay waa idin salaanay. Caawa barnaamijka diyaara u tahay? Su-aal ka faa'iidaysiyaa noo taala. Suugaanta sa isku tihiin?
Maya, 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 miskafayleyni.
Waa tahay. Su-aasha tooska ayaan ku weydiinayaa. Waxa ay noqonaysaa iyada laftirkeeda waa suugaan. Heesta ay tuducyadeeda ka mid yihiin "Hadal iyo murti waa Afrika isma qalo midab gumaysidiida" waxaa hal abuuray Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, Abwaan Singub. Heesta ay tuducyadeeda ka mid yihiin "Hadal iyo murti waa Afrika isma qalo midab gumaysidiida" waxaa hal abuuray Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi.
Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub miya?
Haddaan isku dayo, haa.
Maymaylo Baydhabo jooga, waad guulaystay. Hambalyo ayaan ku leenahay. Baydhabo Jannaay, hambalyo ayaan ku leenahay. Somtel waxay kuugu tala gashay $2 oo aad leedahay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada.
Hallo, Star FM. Xaggee joogtaa, walaal? Magacaada igu celi.
Ibraahim Maxamed oo joogo Jowhar.
Ibraahim oo jooga Jowhar, waa xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Ibraahim oo jooga Jowhar, caawa diyaaraa tahay?
Haa.
Su-aalka faa'iidaysiyaa noo taala, daa isku dayi kartid.
Isku daya.
Haye Ibraahim.
Oo maqla.
Waa kugu celinayaa su-aasha. Eebow gayiga aakhiriyo dunida guudkeeda mid uunbay galladi noo ahayd inaad na geysaaye, goodaada dhexe waa halkan galabta joognaaye. Abwaanka tiri ayaa lasaga fadhiyaa.
Saddex magac maseema.
Abwaanka magaciisa ayaad noo sheegi kartaa, naynaasiisa xataa haddaad noo sheegto waa iska qaadanaynaa.
Abwaan Dhicsow.
Ku celi.
Abwaan Dhicsow.
Dhicisow miya?
Haa.
Waa tahay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan, taada kale u diyaar garow.
Haye.
Magaca gobolka ay ka tirsan tahay degmada Burtinle ama ay hoos tagto waa Baay, Bakool, Nugaal. Haddii aan kugu celiyo, magaca gobolka ay degmada Burtinle hoos tagto ama ka tirsan tahay waa gobolka Baay, waa gobolka Bakool, gobolka Nugaal.
Baay.
Baay miya?
Haa.
Ibraahim oo Jowhar naga soo wacay, waxaan leenahay waan ka xunnahay, waad isku dayay su-aashaas jawaabteeda balse ma aadan garan. Waan ku mahad celinayaa Ibraahim.
Bal markaana qasiidooyinka ayaan dib ugu laabanaynaa, aan isu soo laabano.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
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 استفتح المقال بأحمد الفعالي اثنى به عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
بدأ نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرش عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
تراه كاللآلي على بدر الكمال استافتي عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
يفوتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
جميل الوجه أجلى له الكلام أحلى إذا تلا عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
حبيب لا شبيه طه وهو فقيع كما بدا عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
ختام الأنبياء سراج الأولياء وقد سما عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
دلائل العباد غدا يوم الميعاد يوم الجئ عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
تراكم تخلوا وشغلكم تملوا ورؤيتي عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
رحمننا عليه وقد أثنى لديه صلى به عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
ترى وسط الليالي لرؤية الجمال غلا بشا عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
شفيع الخلق طرا أجال الخلق نورا وقد أضاء عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
فتوق كان واثق سفوح كان سابق شرائع عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
مفاتح الغفار كذا الفرار كل أتى عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
شوقي لمن رآه يسوره مناه يوم اللقاء عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
عسى ربي بجود بجاهه يقود روحي سرا عليك.
النبي محمد يشافع القيامة نور السلام عليك.
غريب ليس يسهو يقول يا هو محبة عليك.
النبي محمد
فالثرى عئيد عنيد يا صديد وأقبل عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
لله لي حنين ولي هو مسكين أرى قلبي عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
كذلك يدوم وبابك يقوم ويسوى عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة السلام عليك.
نبي الحاشمي حبيب الأبطحي سلام.
Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qasiidadaasi nabi ammaanka intaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Dhegeystayaasha khadka teleefoonada soo wacay ayaan jaaniska uga faa'iideyneynaa 10-ka daqiiqo ee barnaamijka wakhtigiisa ka haray. Dhegeystahan khadka teleefoon ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Hallo Star FM.
Ibraahim Maxamed degmada Jowhar.
Ibraahima, waad soo laabatay, waan kuu mahad celinayaa jaaniska aad ka faa'iiday, isla markaana nasiibka ku saaciday waan kuga hambaleynayaa. Ibraahim, waxaad joogtaa Jowhar. Ibraahim, Jowhar aad joogtaa, mar labaad aad soo laabatay oo nasiibka ku saaciday, waan kuu mahad celinayaa. Waa tahay, u diyaar garow su-aashaada. Ibraahim ow, su-aashaada waxay noqonaysaa: caaracaarada adduunka ugu weynay waxa ay ku nooshahay dalka Spain, Maraykan, Brazil. Haddii aan kugu celiyo, caarada ama caaracaarada adduunka ugu weynay waxa ay ku nooshahay dalka Spain, Maraykanka, Brazil. Brazil miya? Ibraahim Maxamed oo jooga Jowhar, nasiibka ayaa ku saaciday oo mar kale kugu soo celiyay hawada iyo inaad barnaamijka ka qayb qaadato, islamarkaana waxa uu jaanis kale kuusii siiyey inaad guuleysato. Hambalyo ayaan ku leenahay, waana kuu mahad celinayaa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyadu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciido?
Waa tahay, dhegeystayaasha ayaan kusii socon doonaa. Ibraahim oo naga soo wacay Jowhar waa uu guuleystay. Hallo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat, soo dhow.
Dhawaa dhawaa walaal. Daftar Nuuni Abduqaadir Ilaah oo jooga degmada Wadajir, gaar ahaan Sariga.
Muumin miya?
Haa, si fiican walaal.
Muumin oo jooga waad Muumin, xoogaa codkaaga uu nagu yaro liitaa, qadkaa kaga go-aya. Ku celi bal meesha aad joogto.
Nuuni Abduqaadir Yalaxow, Nuuni Abduqaadir Yalaxow.
Xaggee joogtaa, Muumin?
Wadajir, Wadajir.
Wada Jir ayaad joogtaa. Caawa u diyaar garow, su-aasha ayaan ku weydiinaynaa, su-aal ayaa noo taala.
Insha Allah, isku daya.
Waa tahay, su-aashaad waxa ay noqon doontaa caawa ee ugu horeysa ee lagu weydiinayo isku waxay noqonaysaa: isku tali dabadeed ii tali, matashada ha ii talin, hadal toosan weeyaan. Waxaa tiriyey Abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde. Haddii aan kugu celiyo, isku tali dabadeed ii tali, matashada ha ii talin, hadal toosan weeyaan. Waxaa tiriyey Abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde.
Waa isku daya insha Allah.
Hay, isku day.
Waa inkasta oo gabayadaan isku fiicneen, waxaan leeyahay waa Abwaan Afqalooc.
Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqallooc ayaad leedahay. Su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Waan kuu mahad celinayaa Muumin Cabdulqaadir Yalaxo oo naga soo wacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siinayaa. Su-aashaasina ka faa'iidaysa ayay noogu taalaa. Halow Star FM. Halo.
Halo.
Soo dhow walaal.
Maxamed oo jooga.
Maxamed oo Wadajir jooga. Maxamed, soo dhow.
Ka faa'iidaysi miya?
Soo dhow Maxamed, su-aalaha ka faa'iidaysi noo taalo.
Ka faa'iidaysiga ka jawaab.
Waata ka jawaab, isku day.
Amrigu celi su-aasha.
Waxay noqonaysaa: isku tali dabadeed ii tale, ii tali ma tashada ha ii talin, hadal toosan weeyaan. Abwaanka tiri ayaa la iska doonayaa.
Hadraawi.
Abwaan Hadraawi miya?
Ah.
Waan ka xumaa, su-aasha jawaabteeda maadan garan. Tan xigta u diyaar garow ee aad xaqa u leedahay inaan toos kuu weydiino. Waxayna u dhacaysaa sida tan: ilkaha dhaadheer ee ku yaala afka maroodiga midkiiba culayskiisu waa 33 kilogaram, 7 kilogaram, midna. Midna miya? Hambali ayaan ku leenahay. Waxaad naga soo wacday Maxamed Wadajir. Waan kuu hambaleynayaa. Su-aashaasi toos kuu weydiina waad garatay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku.
Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Waa mahadsantaha kaabaadiisa sameeqaankii dhegeystayaasha. Magacayguna waa Ibraahim Carab, waxaan joogaa degmada Dharkiile, gobolka Banaadir, Kaabo.
Ibraahim Carab oo jooga Dharkiinley. Ibrahim, soo dhowow.
Waa dabar, Kaabo.
Caawa diyaaraa tahay?
In badan ka faa'iidaysiga aan isku daya u dambeysay.
Haya, isku day.
Abwaanka waa Cabdullahi Sultaan Timcadaan leeyahay.
Ibraahim Carab, waan ka xumaa, su-aasha jawaabteeda ma aadan garan. Taada tooska u diyaar garow. Taada tooska waxay noqonaysaa: wadnaha aadanuhu ilbiriqsigii waxa uu garaacmaa ku dhowaad 30 jeer, 40 jeer, 70 jeer.
70 jeer waa.
70 jeer miya?
In badan.
Hambali ayaan ku leeyahay Ibraahim Carab, su-aashii tooska ayuu gartay. Waan ku hambalyaynayaa Ibraahimow. Wadajir ayaad naga soo wacday, Dharkeenley, cafwan, Dharkiin ayaad naga soo wacday.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo.
Dhegeystayaasha kale khadadka teleefoonada ku jira ayaan eegaya. Hallo Star FM.
Adaa umadsanta ustaad adiga farsamayaqaanka bacda Star FM dhegeysanayso, hooyadii warbaahinta iyo Somtel. Waxaa la jirkeenaba Ramadaan mubaarak mar kale.
Ramadaan mubaarak ayaan annagana ku leenahay. Bal soo dhawow, magacaaga?
Saaxiibka koowaad ee warbaahinta Star FM, magaciigu waa Haashim Maxamed Cali Aalaab Star. Waxaan ka soo wacaa degmada Daanyele, khaasatan xaafadda Gudka Barwaaqo.
Haashim oo jooga Daynile. Haashimow, wax badan ayaad barnaamijka ka qayb qaadatay, dabcan waadna guuleystay. Caawana waan kuu rajeynaya inaad guuleysato.
Aad iyo aad shirkadda Somtel kule soo madceliya, maadaama awaamirteeda soo gaarto. Waxaan leeyahay sida qofna barnaamijkan aad u dhiirigelinaysa aad ka maceliya Star FM sidoo kale.
Waa tahay, waan kuu mahad celinaya annagana sida wanaagsan ee aad noola socoto. Bal u diyaar garow su-aashaada, ka faa'iidaysi ayaa yaalla.
Faa'iidaysiga insha Allah.
Haye, isku day.
Su-aasha ka faa'iidaysiga kusdaya.
Isku day, isku day.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ii sheeg, macnaha meesha taal ii sheeg, midda meesha taal.
Isku tali dabadeed ii tali, ma tashada ha ii talin, hadal toosan weeyaan. Abwaanka tiriye ayaa la iska doonayaa.
Inkastoo adag tahay, haddaad ku day waxaad leedahay Abwaan Xasan Daahir.
Abwaan
Xasan Daahir.
Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waatay, hambali ayaan ku leeyahay Haashimo. Waxaad naga soo wacday degmada Dayniile. Hambali ayaan ku leenahay. Su-aashaada kale u diyaar garow, ayadana waa suugaan.
Insha Allah, ustaad.
Waa tahay. Isticmaarkii waagiisu sumay soo socdaal celiye, ninkii seexday way jecel yihiin inay simbiidhaane, wuxuu saaka baarbaarayaa dar uu samaystaaye, siraad waxay ku doondoonayaan sees ay dumiyaane, weli seetadii baa ku xidhan saanmadoobaha. Waxaa tidhi Abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc, Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Insha Allah, haddaad ku day waxaad leedahay Abwaan Cabdullaahi Sultaan Timacade.
Haashim, hambali ayaan ku leenahay. Haashimo, waad guulaystay. Su-aashii ka faa'iidaysigana waad ka jawaabtay, tii tooskeedna waad ka jawaabtay. Hambali ayaan ku leenahay, Haashim.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego.
Gabagabada barnaamijka ayaan isa soo gaarnay. Ramadaan kariim. Caawa dhegeystaha ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa ee doonaya inuu barnaamijka ka faa'iidaysto islamarkaana uu ka jawaabo su-aalaha. Halow Star FM. Wacalaykum asalaam. Waa gabadha ugu horreysay ee na soo wacda islamarkaana noqotay qofkii ugu dambeeya ee barnaamijka ka qayb qaata. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Saafi Maxamed, Ceelasha kaasoo wacaya.
Saafi, sidee u artaa qof ugu dambeeya inaad noqotid islamarkaana gabadha ugu horreysay?
Halo.
Saafi, waan ku maqalnaa.
Walaal, codkaa iga go'ay.
Waa tahay, dabcan hawada ayaa wax ka qaldan yihiin baan filayaa. Su-aashaad u diyaar garow.
Hayo walaal.
Waa tahay, waxay noqonaysaa su-aashaadu dalka ku yaala qaaradda Afrika ee lagu magacaabi jiray xeebta dahabka ah waa Gaana, Cameroon, Burkina Faso. Haddii aan kugu celiyo, dalka ku yaala qaaradda Afrika ee lagu magacaabi jiray xeebta dahabka ah waa dalka Gaana, waa dalka Cameroon, waa dalka Burkina Faso.
Burkina Faso.
Burkina Faso miya?
Haa walaal.
Waan ka xumay Saafiyey, waxaad naga soo wada Ceelasha Biyaha. Dhegeystihii ugu dambeeyeyna waad ahayd su-aashaas jawaabteeda, balse ma aadan garan. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo inaad mar kale iyo habeeno kale iyo waqtigii kale barnaamijka socda aad ka qayb qaadan doontid, aadna guuleysan doontid. Waan ku mahad celinayaa Saafi. Waxaan ku leeyahay nasiib wacan, nasiibka ha ku gargaaro ayaan ku leenahay iyo waqti kale waayeysan. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Ramadaan Kariim. Maxamed Abubakar Cabdixasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nur ayaa idinla socodsiinaya. Dhegeystayaasha guuleystay ayaan hambale leeyahay, kuwa ka qayb qaatay barnaamijka ee nasiibka uu ceelayna waxaan leeyahay waan idiin mahad celinayaa.
Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiintahay bilkhayr. Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaqadii muuminiintahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, burbaa lagu xidhay iblayskaye bilkhayr. Deqdu rabbigeenu bixiye, bishaarana nabigu yidhiyey, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr. Deqdu rabbigeenu bixiye, rasuulkuna baraka yidhiye, muslinkuu beerraqaayay bilkhayr.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday soomay, ilaa boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri intuu ballan qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Rabadaan bilataya bilkhayr, bentii baydh baa la yidhiye bilkhayr. Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo beeratamayay bilkhayr. Badhaadhaha iyo sabalku bishii ay wada sinmeene, jannada loo